Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay samaysay saxiiyo dhowra. Waxay soo qaateen wiilkii Zinchenko oo kii ugu dambeeyay, islamarkaana baryahanba City baa beer kaga baxday. Waxay noqotay markaasi City naadi u jilcan oo xidigay doona iyagu kasoo qaatay, islamarkaana Arteta marba waxa uu isagu ku fakaray, maadaama mashruucan uu diyaarsan yahay, xidigo cusub haddii aad keensatid aadna ku dhiibtoonaysid, weliba xitaa falsafadaadu falsafada City ay tahay oo kubadda build-upka gadaal laga soo dhisayo, kubadda la haysanayo, kooxda kale tiki-taka lagula ciyaarayo, maxaa diidaya xidigo diyaarsan oo aan markaasi hore usoo tijaabiyey inaan keensado safkayga aan markaasi ku xoojiyo? Sidoo kale waxaan xusuusinayaa barteeda Facebook inaad booqataan. Marka haddii aanba heli karayo koox diyaara, ani maxaa ii markaa geenaya buu leeyahay koox hadda kadib la diyaarinayo dhibkeeda markaasi rafaadkeeda. Marka ninka Arteta ah waa ka fakeray waxyaabo badan, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay kabtanimada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Yaa noqon doona kabtanka? Sababtoo ah hadda meesha waxaa isugu soo haray ilmo da'yaraa, wixii waaweynaa oo dhan way isaga dhammaadeen. Ninkii Aubameyang ahaabaa kabtanimada haystay, laakiin Aubameyang kooxdu waa laga ceyriyay, kabtanimadiina waa laga tuuray. Lacazette baa loo dhiibay, Lacazettena kooxdu waa ka tegay. Hadda yaa loo dhiibaya? Xhaka meelaha ugu madax fiiqan. Xhakana taageerayaasha waa isdagaaleen hadda kahor buu markaa fanaanada tuuray, tii ka dhacday waa la ogaa. Waxaa markaa keenay ninkan isagu kabtanimadii in laga xayuubiyo. Hadda waxaa leeyahay ninkii Odegaard ahaa ayaa suurtagala in lagu tijaabiyo kabtanimadii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka la eego min Patrick Vieira ilaa iyo laacibiinta noocaasi ah, ilaa iyo marka Aubameyang, Lacazette, ilaa iyo akhirkii ay imanayso sheekada ninkii ahaa wiilka Odegaard, laacib daayar wax badan aan garanayn thaqaafada iyo weliba markaasi taariikhda nadiga Gunners Arsenal, ama xitaa aan ahayn laacib akademiyada kasoo baxayo wax badan ku barbaaray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal derbiyadeeda. Sidaas daraaddeed laacibka lafsadiisu mar wax laga weydiiyey wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay, isla markaana uu awoodi karayo wax badan inuu sameeyo. Wuxuu sheegay xulkiisaba inuu hogaamiyo, wax badanna uu ka sameyn karayo Arsenal. Waxa uu sheegay haata aniga inaan ka fekerayn, laakiin haddii ani taa aan gaaro waxay noqonaysaa wax qurux badan buu yidhi. Laakiin dadka qaarkii waxay ku dhaliilayaan laacibkan isagu inuusan ahayn laacib noocuma xamaasiya, laacib noocuma isagu ah mid grinta iyo ruux sidii Patrick Vieira iyo raggii haliyada ahaa ee kooxdan soo matali jiray. Canug daayaro in badanna markaad naadiga darbiyadeeda aan ku korino, akademiyada aan kasoo bixino, haddana kubadiisu waa laamanaya, kubad qurux badan buu ciyaaraya, canug waa unbelievable, mustawo wanaagsan buu muujinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, miyuu kasoo dhalaali doonaa doorka hadda la tilmaamayo? Waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba sheekada Antony. Mar kale bay soo noqonaysaa. Naadiga saddex saxiix bay hadda samaysay. Suuqa United waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu fashilan ilaa waqti xaadirkan, sababtoo ah naadiga macalin cusub bay keensatay. Waxaa la doonayay naadiga ugu badan Premier League ee lacaga ku bixisay iyagu inay noqdaan, laakiin xitaa lacagaha ay bixiyeen hadda lacaga markaasi marka laga tago ninka Lisandro Martinez, ninka bilaash bay kusoo qaateen Eriksen, kan kalena 12 milyan bay kasoo bixiyeen. Macnaha saxiixdii xaqiiqiga ahaa, Frenkie de Jong, Paredes, ninkii Ruben Neves ahaa, weeraryahan kale, waxaasoo dhanba weli weyna sugayaan oo kooxda kubadda cagta United ayaa eegi doonaa siday noqonayso. Macnaha saxiixdaas anagu inaan markhaati ka noqono waan eegi doonaa, waan u fadhinaa, laakiin haddii maamulka United iyagu ay difakar kale lahaadaan, waxba lagama qaban karayo. Hadda waxaa leeyahay maadaama xidigaha ay qaateen, weli horta sheekadii Frenkie de Jong buuq fara badan baa ku jira. Reer Barcelona iyagu waxay rabaan inay diraan. Weliba xitaa maanta waxaa maqlayay qaar kamid a wariyaasha iyagoo leeyahay xilciyaareedka dambe waa laga yaaba inuu sii joogo. Hadee xalaytol waxaa maqlayay markaasi in ninkan uu bixi karayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax walba u sameyn doonto sida u bixi lahaa, maadaama iyagu Bernardo ay sugayaan. Weli ilaa hadda mustaqbalka wiilkan ma naga marka laego laa United walaa koox kale. Isagu Chelsea, Bayern Munich buu diyaariyo inuu ku biiro. Maxaa yeele wuxuu yidhi aniga Europa League iyo Conference League maxaa aniga i geenaya buu yidhi. Anigu waxaan rabaa koox markaa ciyaaraysa Champions League diyaar u ah, tartankii dhinacaygana markaas anigu aan kala xamaasho. Laakiin macquul maaha buu yidhi in naadi hadda markaasi tartanka usii dhacaysa inaan aado.
Laakiin wax walba qofku waa bedelayaan, gaar ahaan dhaqaalaha iyo weliba xitaa markaas waxyaabaha ay soo bandhigto nadiga kubadda cagta Manchester United, iyadoo loo geeya Man United sidii hore inaysan ahayn, isla markaan hadda fikir iyo weliba macalin cusub ay keentay. Shalay tolo kulankii barbaraha ay galeen waad arkaysay sida loo canaantay xidigaha kooxda. Weliba ninkan wuxuu isagu sheegay horumar badan kooxdu inaysan ka muuqan, isla markaana waxaa muuqata fikirka macalinka inaysan dabaqi karin xidigaha. Lacanada idinku dhacdo siduu lahaa isagaa daalay. Waxaad arkaysaan kooxda United xidigaheedu inaysan awoodin inay dabaqaan afkaarta macalinka. Isaguna waa sheegay, waxaan doonaynaa buu yidhi xidigo badan, isla markaana asluubta kooxda dabaqi karaya. Kubado badan baa luminaa, waa waajib kubadda markaas in la haysto, in badan inaan lugta bay ku jiri karayso markana la cadaadinayo. Waxaasoo dhan buu ka hadlay. Waxay ahayd maamulka inay wax ku qaataan xidigaha dabaqi karaya fikirkiisa, inay keenaan xidigo badan lugta kubadda ku hayn kara ee baraya xidigaha kale in markaasi kubadda dab ayaa ku jirto oo kale in la yiri ayaad moodaa. Xidig kasta marka lugta u dhoweeyo waa qaldaya. Marka waxaasna la iskama yeelayo, ninka ma yeelayo. Hadda maamulka kooxda kubadda cagta Ajax waxay ku adkeysanayaan gebi ahaanba inaysan iibin wiilkii Anthony ahaa. Mushkiladuna waxay tahay waxay ku andacoonayaan iyagu inay iibiyeen ilaa iyo markaas shan xidig, xidig lixaadna kama ceemana bay leeyihin, min Mazraoui, Gravenberch ilaa iyo ninkii kale Sebastian Haller iyo xidigo kale. Marka waxay annaga kuma dari karayno ninkii ahaa Anthony. Anthony waa u careysaya maamulku, wuxuu doonaya in la dedejiyo heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay aniga maxay tahay markii hore maxaa u joojin weyday oo ani markaan baxana maxaa u joojin weyday haddii markaa dantaada ay tahay? Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan ma dhageysan karaya, mana doonaya inaan maqlo. Waxaan doonayaa in wax laga qabto xaaladda hadda muuqata. Waxaan u baahannahay in si degdega loo xaliyo isla markaana bixida. Marka wakiilkiisa xitaa wuxuu doonayaa maamulka Manchester United way cadaadinaysaa United sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Anthony iyo Frenkie de Jong waa labada xidig oo uu leeyahay hala ii keeno, hala ii keeno ninkii Erik ten Hag ahaa. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa laacibka inuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Ajax, laakiin weli Manchester United dalab u qalma oo wiilkan lagu soo dayn kara iyagu weli maysan ka gudbin. Imaa sheekada xiisaha leh waxay tahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG iyo weliba ninkii ahaa Christophe Galtier. Laba sheeko oo marka cajiiban idinkaga haya. Horta Keylor Navas xaleytoole dhagaha buu ka garaacay, isla markaana waxa uu muujiyeyba in ninkan markaasi macquul aysan ahayn markaa inuu booska koowaad heli doono. Waxa uu sheegay horta booska koowaad ee lineupka ninkaa Donnarumma baa qaadanay buu yidhi, adiga laakiin kursi keyd baa tahay, booskaaga labaad baad joogeysaa, waana dareemaya inaad ifahmaysid buu yidhi. Is adkayn iyo meesha lasoo taagnaasho waxaas iska hilmaan baa layidhi. Haddaad doonaysa adigu inaad markaa toostid waa toosaysaa oo buuq fara badan ha gelin, meeshaada iska joog walaalow, dantaada raaco, kursigaaga keedka fadhi, lacagtaadana iska dhuuq baa layidhi. Laakiin buuq iyo hirgi iyo dagaalamaya haddaad gaartid, albaabka adaa ka fududo, bacdaa banaanka lagu dhigaya. Macnaha Christophe Galtier warkiisu waa cad yahay in booska la isku bedelo, kurana uu ninkaa ciyaaro, kuranka ninkaa u ciyaaro, waxaas agteeda lagama qoro buu yidhi. Waa booska koowaad waxaa iskale Donnarumma, adiga kursiga labaad baad leedahay. Waryaha ninka raggan Champions League hat-trick buu soo qaatay, markaas baad markaa yeelaysaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay sheekadii Neymar. Waxaad moodaa inuu isbedelo odaygu. Odaygu muxuu yidhi mataqaanaa? Sheeko cajiib, odaygu yaa bedelay baad leedahay. Kulaha Neymar waxaa dhici karaysa inuu baxo, inuu sii joogana way dhici karaysaa marka la eego maamulka ayay u taallaa. Soo uu lahaa markuu imanayay naadiga kubadda cagta PSG way doonaysaa laacibkan, annagu waan rabaa qeyb inuu ka noqdo mashruucayga baan doonaya, waxaasoo dhan waa isagaa lahaa. Hadda odaygii Nasser Al Khaliifi malaha soo canaantay Neymar laftadiisu. Waxaa laga weydiiyey xaleetole, waxaa la yidhi maxaa ka leedahay? Waar wuxuu yidhi ani meel uma socdo, intaan joogaya meel aniga 600 iyo xoogaa aan qaadanayo toddobaadka yaa isiinaya, ma soconaysa buu yidhi, waan joogayaa. Marka sheekada inta PSG na way qasan tahay marka la eego. Ima naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay iyadaa hogaaminaysa marka la eego wiilkii Jude Bellingham. Jude waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Dortmund. Waxaa la isku haystaa Liverpool goormay u dhaqaaqaysa. Horta Liverpool laacib qadaxe baa la xiriiriyay, waana Matheus Nunes, laakiin ma jirto ilaa hadda wax dalab ay ka gudbinayaan iyagu, macnaha ma qorsheynayaan dalab inay ka gudbinayaan. Waxayna ahayd isla Jude Bellingham. Dabcan Jude Bellingham haddii iyagu ay markaasi suuqaba lacag ay gelinayaan xidig qadaxe ay kusoo qaadanaya, xilciyaareedka dambe ay noqonaysaa. Iyaga ayaana hogaaminaya baa layidhi wiilkan safka kooxda kubadda cagta iyagu inay safkooda markaa keenaan. Xogtii ugu dambeysay isbelada safka kooxda kubadda cagta ee markaas hadiiba markaa lagu soo qaadaya laga hadlaya oo kooxda safkaasi Barcelona marka kooxda kubadda cagta Liverpool la keenayo Jude xilciyaareedka dambe 2023-ka bay noqonaysaa. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay, waa waxa dhici karaya marka la eego In xilciyaareedka dambe u tartamaan, laakiin xilciyaareedkan noocma macquul maha baa leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilkii Pogbaha waa ciyaaray, sidoo kale waa ciyaaray ninkii ahaa markaasi Di Maria. Waad arkeysa isagu mustawa wanaagsan soo muujiyey, inkastoo maalin dhexda Cassano isagu garbaashay odagii Allegri ah, laakiin wax wanaagsan baa laga dareemay ninkii ahaa Angel Di Maria. Muxuu yidhi mataqaanaa? War Di Maria kubadiisa iyo qurux markaa qurux badnaantiisa kubadda maxaa marka micnaa leedahay, buu yiri. Ninkii Allegri baa markaa difaac ku ururaye, goormuu markaa isagu 100 mitir jaraya ninkii ahaa markaasi Di Maria? Macquul maan uu yiri, dadkii aan la wareerin. Marka xaalku kuma qurux badneen. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamaya markan inay u jeesan doonto wiilkii Paredes ahaa. Paredes Juventus hadday qaadato waxay ka mid noqon doontaa horta horyaalka banaanka loo dhigaya, sababtoo Paredes oo kubad joojiyaa, ninkii Pogba ahaa aad ku helaysaa, Di Maria iyo rag kale uu ku jiro Denis Zakaria qadka dhexe ku haysataa, garabka midigta ninka Di Maria baa kuu jooga, garabka kale Chiesa baa kuu jooga, afka hore Vlahovic. Hubaal waxa ah naadiga kubadda cagta Juventus inay ka mid noqon doonto kuwa marka ugu adag. Marka Paredes hore baan u lahaa United, laakiin hadda Juventus baa kusoo biirtay. Qodobkeena ugu dambeeya oo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo maamulkeeda Laporta ama Juan Laporta. Juan Laporta xogtii ugu dambeysay waxay leedahay, ama xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in shaqo qurux badan uu isagu qabanayo. Ninkan waxaa lagu ammaanaya horta shaqada wanaagsan ee maamulka uu qabtay tan iyo imaanshihiisu. Ninkan in ka badan 11 xidig baa la tilmaamaya in kooxda uu keenay intii uu isagu hadda yimid, iyadoo duruuftay ku jirto kooxda. Xidigaha la keenayo maa xidiga caadi, xidigo superstar baan ka hadlaynaa. Markii uu imanayay kooxda kubadda cagta Barcelona 2003-dii wuxuu keenay ugu yaraan sagaal xidig baa la tilmaamaya hal mar uu isagu keenay. Hadda waa uu yimid, sanad uu joogaa, 11 xidig baanu ka hadlaynaa, iyadoo aad ogtiin afar buu keenay, Adama Traore iyo weliba ninkii ahaa Aubameyang iyo ninkii kale Ferran Torres iyo xidig kale baa jiray, Dani Alvesna waa kaga horeeyeyba. Marka afar xidig buu markaa isagu keenay. Afarta xidig waxaad arkeysa haddana inuu keenay Christensen iyo Kessie iyo weliba ninkii Raphinha lagu daray, ninkii Lewandowski ah oo Dembele heshiis lagu daray, haddana la keenayo Kounde iyo Azpilicueta iyo weliba ninkii ahaa Caio Henrique iyo rag kale oo markaas uu doonayo inuu kooxda ku xoojiyo. Marka ninkan waxaa leeyahay ha iska been badnaado. Maalin dhexdaa waxaa jirtay mar wax laga weydiiyey heshiiska Kounde ka waran, wuxuu yihi Chelsea buu ku beeraya. Haddana waad arkeyseen shalaytol wixii la sameeyey ilaa xalaytol wixii socday, isla markaana juhdiga lagu bixiyey baan ka hadlayna. Heshiisku kooxdu way qaadan kartaa ama way qaadan kartaa kooxdu ama ma qaadan karto, iska halkeeda, laakiin waxaan ka hadlaynaa juhdiga ay bixinayso Barcelona. Marka maamulkan waxaa leeyahay maamul cajiib buu isagu noqonaya, gaaraan Mateu Alemany iyo weliba ninkii ahaa Laporta. Labadu way garanayaan waxay doonayaan. Waxaad arkaysaa marka xidig iyagu ay qabsadaan in istaraatiijiyad ay u marayaan. Tusaale, Chelsea waa loo sugay. Hadda fiiri, shalaytoole Chelsea waa loo sugay, dalabkeedii bay gudbisay, laacibkii u gudbisay, waraaqihii bay dirtay, waa la fiiriyey, hoosteedii baa laga soo baxay, laacibkii aan la xiriiri. Yacni qudrada in laacibka aad ku qancisid Barcelona oo dhibaatada ku jirta 1 bilyan iyo 300 oo milyan ka badan lagu leeyahay ayaa haddana ku qancinaysa, waa wax marka ku tusinaysa fariin, hal fariin inay tahay. Sidoo kale inay xiddig kastay ku tartamaan koox weyn ay ka qaadaan waxay ku tusinaysaa mar walba Barcelona inay tahay koox weyn ay soo noqon karayso mar walbana. Barcelona in ay fariin dirayso oo ah annagu waan ku feennaa, annagu waa dhaawacmaynaa, laakiin ma dhimanayno, mar walba waan taagannahay, waxaan nahay camaaliqo weyn, koox aan markaasi waxba ka tugeyn marka la eego kooxaha kale. Sidaas daraaddeed mid kamid a kuwa ugu fiican dunida baan nahay. Marka kooxda taageerayaasha faraha badan dunida kule waxay ku tusinaysaa weli Barcelona inay nooshahay. Odaygii Laporta haddii uu joogana Barca is back baanu leenahay. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona istaraatiijiyadeeda fiiri. Hadda Azpilicueta bay doonanayeen. Azpilicueta waxaa laga saaray taako, sababtoo ninkii ahaa Tuchel waa diiday, wuxuu yidhi lug buu saaray, wuxuu yidhi heshiiska ninka maba baxayaba. Alonso iyo isaga hadday doonayaan 26 milyan hanoo keena, 13 milyan, 13 milyan. Xalay tole durba waxaa la yidhi waxay soo qaadanayaan Caio Henrique Oliveira Silva, wiilka dambeedka bidixda ee kooxda kubadda cagta iyo markaasi kooxda Monaco ayay doonayaan inay soo qaataan. Waa laacib markaasi winger midfielderna ka ciyaaray ama attack midfielder xitaa ka ciyaaray, left back oo midfielder ka ciyaaray, left back caadina ka ciyaaray. De saddex boos buu isu markaa iskula ciyaaro hal dhinaca marka la eego. Xitaa waad arkayseen laacib markaasi oo lugta bidixda ku ciyaar, laakiin qad dhexe xitaa waa ciyaaray. Marka laacibkan ilaa iyo 2020 buu heshiis kula jira, Monaco buu ka tirsan yahay. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee booskaasi ka ciyaara dambeedyada. Marka Barcelona way doonaysaa. Adigu maxay kula tahay?